قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل كتابه حجة لنا لا حجة علينا، وأن يزيد لنا به علما نافعا وعملا صالحا. Ilahay kitaabkiisa nagu anfaco subxaana wa tacaala. Casharkana maanta wuxuu ka bilaaban doonaa, haddii Allah idmo, suuratu Luqmaan. Luqmaan baan bilaabaynaa, suuratu Luqmaan, ilaa aayadda 11aad ayaan safxada ayaan kusimi doonaa haddii Ilahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Luqmaan, suuraddani magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu Luqmaan. Quraada dhammaanteed magaca ay maaragtay isku raacsan yihiin in Luqmaan la yidhaahdo, magac kalena maarata looma bixin. Waxayna suuraddu magacaasi looga bixiyey aayadda 12aad oo walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, lianna waa meesha keliya Luqmaan lagu sheegay weeyaan qisadiisa. Suuraddu marka waa suurad oo maki ah weeyaan, suuraddii 31aad weeyaan Qur-aanka. Nacam, baaraka Allah fiik. Suuraddu waa suurad maaragtay maki ah. Suuradaha makiga ah Qur-aanka aasaaskiisa ahaayeen ahaa ama maaragtay intuusan nabigu hijroonin ka hor calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku dul wareeganaysaa kaabooyinka ama aasaaska islaamka ee arkaanuul iimaan iyo arkaanuul islaam inay si fiican suuraddu u sharaxdo aasaaskaasi islaamka can dariiqi alxikma ayay ku sharaxaysaa. Weliba suuraddu waxay leedahay tiirdhexaad ay ku wareeganayso. Tiirdhexaadkay ku wareeganayso waa xikmad weeyaan. Aayaddu, suuraddu dhammaanteed xikmad bay maaragtay ay ku dul wareeganaysaa. Qur-aanka laftigiisa oo lagu bilaabayo waa xakiim baa leeyahay, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim oo lagu bilaabay, xikmad baa lagu bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiye xakiim baa lagu sifeeyey, wa huwa alcasiizu alxakiim. Qisada Luqmaan asaga laftigiisa Luqmaan alxakiim baa lagu sifeeyey, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Xikmada yani xakiim weeyaan, xikmad baa la siiyey. Ninkii saaxibulxikma ahi waa xakiim weeyaan. Xikmadii Luqmaan la siiyey baa lasii dhex gelayaa oo aada loogu fogaanayaa. Asagaas Luqmaan iyo xikmadiisii iyo sidoo wax maarata u tarbiyeynay, wax u waanayey ayay suuraddu maarata kusii sheegaysaa. Waxaan dhihi karaynaa markaa hor iyo gadaalba suuraddu waa suurad xikmadeed weeyaan. Xikmada maaragtay ayay suuraddu ka hadlaysaa, xikmadaas oo ah xikmadda ugu weyn insaanka uu leeyahay. Qofka xakiimka ah waa qofka khaaliqiisa yaqaana, Ilaahaysa abuuray, isaga keliya caabuda, Nabi Maxamed raaca, aayatiinka dambe u diyaargarooba, ogaada maaragtay maalinta qiyaamada inaan cid kaloo anfacaysa aysan jirin camalkiisii saalixa iyo iimaankiisii mooyaane. Ilaa xikmadahaasi suuradda loo dabamariyo oo Ilaahay uu yidhaahdo: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Min acdam alxikam, xikmooyinka ugu waaweyn weeyaan arrintaas. Marka waxaan nidhi maaragtay suuratu Suuratu Luqmaan waa suurat lxikam. Xikmooyinkaas baan wax yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Alqur'aanu baxrun laa saaxila lahu. Qur-aanku waxa weyan waa badweyn aan maaragtay lahayn sideedaba meel maarata looga baxo. Aad buu qur-aanku macnihiisu weyn yihiin, xeeb ma laha badweyntiisu. Marka almuhim waxyaala yar baan ka tilmaami doonaa, waqtigaa maaratay noo ogolaan maayo inaan maaratay masaa-isha qaarkood dabaalano, laakiin wax yar baan maarata ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilahay wuxuu nooga furo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu ku bilaabay suuraddan bismi illaahi araxmaani iraxiim, alif laam miim buu Ilahay ku bilaabay. Alif laam miim, tilka aayaat lkitaab. Fiiri, markaan leenaha alif la alif waan goyne, laam waan goyne, miim waan goyne, t dhihi mayno, fahma garanaysaa? Ayaan sidoo kale goy mayno. Laakiin maxaa ka bedelay inta kale? Qur-aanka ujeeda waa shaqlan yahay. Tilka aayaatu, ma garanaysaa? Laakiin alif keligeed baa la gooyey, laam keligeed baa la gooyey, miim keligeed baa la gooyey. Xataa qaab dhiskeedu waa ka duwan yahay qur-aanka noociisa kale. Maxaa loo leeyahay alif laam miim? Saas in la tuso aliftu inay madax bannaan tahay, laamtu waa madax bannaan tahay, miimtu waa madax bannaan tahay, midba waa qaar bay u taagantah. Walidalika xadiiskii Tirmidi nabigu wuu yihi calayhi salatu salaam: alif laam miim laa aqulu xarf. Intaas waa hal xarf ohan maayo, laakiin waxaan leeyahay bui alalifu xarf, wallaamu xarf, wa miimu xarf buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Mid walba waa xaraf, ugu yaraan 10 ajir baa laga qaadanaya. Alif laam miim ajirkeedu waa imisa? 30, leanna waa saddex xaraf ugu yaraan. Alif laam miimtaa keliyaan akrino, haddii Ilaahay maanta naga siiyo 30 ajira naga siiyo, 30 karoon haddii lagu siiyo kabar marka alif laam miim akriso, soo sax maaha? Jeebkaad ka buuxsan lahay. Marka waa ka fadli badanta alif laam miim. Waxa weeyaan xuruuftaa saddexda ah nabigu calayhi salatu salaam mid wuxuu ku tilmaamay xaraf madax bannaan inuu yahay, waana xaraf buu nabigu yiri. Maadaama xaraf uu yiri, hay dhihin macnaheedu waa maxay, leannu xaraf macnahees lama weydiiyo. Nabigaba yir waa xaraf weeyaan. Ardayga markaa u dhigayso alif wax male haddaa u bilawdo, tirada alif ba taa markaa u bilowdo, ow kura macalin alif waa maxay macnaheedu? Soo sax maaha? Ba markaa udhigto kurada ba waa maxay, maxaad oranaysaa? Laysuma weydiiyo, soo ma? Waxbaa lagu hikaadiyaa. Marka alif laam miim xuruufta wax lagu hikaadiya magacoodi weeyaan. Wallahu aclam bimuraadi baan leenahay, laakiin waa xuruuf weeyaan, in la isweydiiyo maaha. Alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka taadaasi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisa qeyb ka mida weeyaan, kitaabkii alxakiimi ee xikmada u saaxiibka ah, xikmada badnaay, xikma ka buuxda kitaabka maarta. Hudan, asagoo kitaabkaasi hanuun ah, lilmuxsiniina, dadka wanaagga sameeya, wa raxmatan, asagoo naxariisa, xaala kownihi raxma lilmuxsiniina, dadka wanaagga sameeya. Oo muxsiniin kuwa may ahaayeen? Iyay yihiin aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna asalaata, salaada toosiya, wa yuutuuna azakaata, sekadana bixiya, wahum ayaguna bilaakhirati, aayatiinka dambe, hum ayagu yuuqinuuna, dhab ahaan bay u hubaan inuusan muran lahayn. Marka waxaa lagu bilaabay Qur-aanka ammaantiis iyo Qur-aanka fadligiisa iyo dadka ahlu Qur-aanka iyo aayatiinkooda ay ku dambeyn doonaan iyo fadliga ay leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: tilka, taadaas. Tilka imise xaraf imisay ka kooban tahay? Imise cad?
Saddex soo maaha? Waa ta iyo laam iyo kaaf. Kala furfur, saddexdoodu midba macno gaar uu leeyahay. Taadu waa isim, laamtuna waa xaraf, kaaftuna waa xaraf kale, mid walba macno gaar uu leeyahay saddexdoodu maarta. Soo sax maaha? Taadu waa ismu ishaara, ti wixii dumaraha lagu tilmaamaa. Daa ay leedahay ninka, daaka, daa aa leedahay, soo sax maaha? Haweentana ti baa leedahay, leannu aayaadka mu'anaf ah. Ta waa tilmaam keligeed, laamtuna waxaa la tilmaamayaa meel fog jooga, kaaftuna cidda wax loo tilmaamaa lagula hadlaa. Soo sax maaha? Marka waxaan leenahay waa ismu ishaara, allaamu laamu lbucdi, waalkaafu xarfu khitaab. Soo sax maaha? Saa darteeda waxay ku xidhanta qofkaad la hadlayso, waa bedbedelaysaa. Tilka, tilkuma, tilkum, tilkun, waa bedbedelaysaa nana qofkaad waxaad la hadlayso ku xidhanta, jamca iyo ifraadka iyo ma garanaysaa. Tilki islaamtaad leedahay. Waxaa markaa fiiri u fiirso, tilka waxaa la tilmaamayaahi waa aayaadkaas Ilaahay, laakiin aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabiga marka lala hadlayo laleeyahay laamta fog la geliyey, taadaas oo kale iyadoo la yiri weeyaan. Maxaa loo fogeeyey? Shayga markaan maaragtay la fogeynayo, meel weyn la geynayo, ama wuxuu sareeyaa derajada, ama waxa weeyaan waxaa fog meeshuu yaallo. Labadoo ma garanaysaa? Waxaa jira bucdulmakaana iyo bucdulmakaan, bucdulmakaana iyo bucdulmakaan, ama maaragtay darajadiisaa sarreyda, ama waxa weeyaan dhulka iyo arlada intuu kuu jira kaa fog yahay. Laakiin hadda Qur-aanka nabiga calayh salatu salaam aayaadka ku soo degaya weeyaan, waxaa loo fogeynayaa waa bucdulmakaana. Qur-aanka sharaftiisa cirkay ku dhegtay baa lagu leeyahay. Qur-aan meel weyn weeyaan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cadamadaas uu Qur-aanka in fara badan buu ku tilmaamay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan baa lagu yihi. Waa hadal culus weeyaan, aan caadi ahayn Qur-aanku nabigu lagu soo dejinay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qowl cadiim, waa qowl thaqiil weeyaan. Marka tilmaantu fogaanshuhu waa sharafta Qur-aanka, sharaftiisa cirkay ku dhigtay. Tilka taadaas laguu soo dejinayo waa aayaatu lkitaabi, aayaatun min alkitaabi oo kale ka dhiganta. Idaafadu waxa weeyaan waa idaafatu shay ilaa jinsihi. Marka aayaat lkitaab, kitaabkii aayaadkiisii qeyb ka mida weeyaan suuraddan hadda diganaysa. Aayaad marka maxaa la yidhahdaa? Aayaad wixii wax ku tusa ayaa la yidhahdaa. Luqada waddankaa isticmaalo bifiis oo kale weeyaan. Bifiis waa maxay? Daliil weeyaan. Waxa uu godalashaa aayaad ayadaa la yidhahdaa. Marka maxuu daliil u yahay? Calaa sidqi illaah, Ilahay runsheegiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu daliil u yahay calaa cadamati illaah subxaana wa tacaala. Wuxuu daliil u yahay Qur-aankani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qudra iyo awood mutlaqa uu leeyahay. Sidoo kale Qur-aanku waa daliil weeyaan iyo xujo iyo aayaad iyo astaan calaa sidqi nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Doo meel kale ka iman lahaa, madaxuu isla gelin lahay maarta. 23 sano hadal soconaya oo laba aysan iska hormanayn, waxay kutusinaysaa maarata sidqa nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka waa aayaad weeyaan. Aayaadkaasi iyo daliilyaalkaasi cadamada Qur-aankay ka mid tahay. Aayaad weeyaan, akhbaaruhu waa sidq, wararkiisu waa run, amarkiisa iyo dhaqankiisuna waa cadaalad weeyaan, xaqiiqada ayuuna waafaqsan yahay. Saasuu aayado cadcad u yahay Qur-aanku. Aayaat lkitaab Kitaabkii aayadihiisii qeybo kamida weeyaan. Kitaab bimacna almaktuub weeyaan, mid la qoray. Maktuubun fi lawxi lmaxfuud wa maktuubun fi suxuf wa maxfuudun fi suduur. Lawx maxfuudna waa ku qoran yahay, horaa loogu qoray. Waraaqahana malaa'igtu ay wadaanna kiraamulka ay magaranaysaa, malaa'igta maaratay kiraamiinta ah, waraaqaha ay wadaan kiraamul barara ayuu ugu qoran yahay. Muuminiintuna musxafka ay ka akrinayaan fii raqin manshuur, rasuulun min Allahi yatluu suxufan mudahara. Warqadaha muslimiinta waa ku yaaleen, qalbigoodana waa ku xifdisan yahay. Saasaa kitaab bimacnaa maktuub loo yiri maarta. Waa kitaab ilaalsan macneed weeyaan. Waa kitaab sharaftiisu weyn tahay, waa aayado cadcad oo tusinaya Alla xaggiisna ay ka yimaadeen, waa aayado la ilaaliyey oo maxfuud ah oo maaragtay la bedeli karayn. Hoos dhig keliya haddii laga bedelo ama kordhow, carruurta yartaaha maarata waa qalad weeyaan. Nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala, dushaa laga yaqaana. Marka waa kitaab maxfuuda weeyaan, Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkii haddana tilmaan kale, tilka aayaat lkitaab, kitaabkii baa lasii sifaynaya, lasii tilmaamaya. Tilmaan kale qaado, waa alxakiim weeyaan, ay dilxikma, waa kitaab xikmad u saaxiiba sidiisaba. Marka kitaab oo xakiim ah weeyaan. Xakiim bimacnaa muxkam, waa kitaab la sugay weeyaan, sidoo nidaamsan, khalal iyo maarta aysan gelayn. Waa kitaab asaga dham xikmad le weeyaan. Xikmad hadduu leeyahay, hal xaraf oo ujeedda la-aan loo soo dejiyo kuma jiro, hal xaraf oo ciyaara kuma jirto, liannahu shay aan maarata loo baahnayn wuxuu kasoo horjeedaa xikmaddu kasoo horjeedaa. Wax kastaba maarata kitaabkan xikmad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Kuma jiro shay cabatha ciyaar ah kuma jiro oo xikmada kasoo horjeeda. Sidoo kale xakiim weeyaan, waa kitaabkani waxa weeyaan gargooye weeyaan, asagaa garta goynaya, isagaa loo xugun tagaya maarta, isagaa loogu talagalay inuu garta gooyo maarta, yaxkum bayna annaas, isagaa kala xukumaya. Xukunkiisuna saan soo sheegnay waxa weeyaan waa cadaalad, wararkiisuna waa run. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Wararkiisu marka waa sax weeyaan, run weeyaan, xukunkiisuna waa cadaalad. Cid kale meel kale loo xuguntami maayo. Marka waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga ayaa loogu talagalay inuu maaratay kala gooyo wax kastaba. Soomaalidu kitaabka Ilaahay way xugun tagi jireenoo kitaab Allah kala baxle bay odhan jireen. Sax maa? Kitaab Alle ayaa lagu kala baxaa, sax weeyaan. Waxa wey asagaa wax kasta waa kala goynay si cadaalada, qofna asagoon u eelinayn, sababtoo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala cilmi kaamil uu leeyahay, hawo iyo jeclaysi soo geli mayso, yani wax isaga darsami maayaan. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabka soo dejiyey jala wacala, marka cadaaladdu asaga weyaan. Kitaab alxakiim waa imise tilmaan baa haysanaa? Waxaan nidhi waa tilka waa tilmaan sharaf weynankiis, aayaad waa astaamo tusinaya runsheegiis, kitaab la xifdiyey maktuuba weeyaan. Maxaan nidhi afaraad? Xakiim oo saddex weji aan ku fasirnay, kitaab xikmad badan iyo kitaab isaga laftigiisu sugan iyo kitaab wax kala gooye ah, wax kala xukuma maarta. Soo sax maa? Meesha saddex kalaa kaaga soo baxaysa kitaab alxakiim. Shanaad, hudan, hanuun weeyaan, hanuun. Marka hudan haddii la yidhaahdo iyo waraxmatan la kordhigo, waraxmatan markaan hudan inay kordhigantaan ka garanaynaa, leanna wax lagu cadfay baa noo caddaaday. Waraxmatan iyo hudan kitaabkaa laga xaalaynaa, saasaa loo kordhibay kitaabka maarata nasbada kitaabka xaala kownihi hudaa, isagoo kitaabka weliba hanuun ah.
Waa sifadii shanaad weeyaan, maaratay shanaad. Waraxmatana waa lixaad weeyaan, waana naxariis weeyaan. Waraxmatna waa ku cadfanta, waa nasbina soo ma? Qira waxaa la akriyaa jira hudan wa raxmatun. Marka qiradaas haddaan qaadno, hudan waxa weeyaan waa khabar mubtadihiisi aan xadfanay, huwa hudan, asagu qur-aanku waa hanuun weeyaan. Wa raxmatun, asagu waa naxariis weeyaan, Ilahay xaggiis ka hada subxaana wa tacaala. Kaaskuma ooda jiidi qaada suga meelgeyti weeyaan. Hudan xaala kownihi hudaa, kitaabku waa hanuun weeyaan. Iyo hanuun u yahay lilmuxsiniina ku tacalluj, muxsiniinta u yahay maarta. Hudan lilmuxsin, marka hudan lilmuxsiniin haddaan idhaahno, mubtadihi khabarkiiba waa kuwaasba. Waraxmatun lilmuxsiniin haddaan idhaahno, mubtadihi khabarki waa kuwaas weeyaan. Marka hudan hanuun weeyaan, lilmuxsiniin buu hanuun u yahay. Waraxmatan naxariis weeyaano yuu u yahay lilmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyey buu hanuun u yahay. Qur-aanka waxaan garanay hanuun iyo naxariis maxay kala yihiin? Waa hanuun iyo naxariis ayaa la yidhi, soo maa? Maxau yahay hanuun iyo naxariis, maxay kala yihiin? Waaye yaa ii sheegaya? Somalia haduu yidhaha qur-aanku waa hanuun iyo waa naxariis, laba ere maxaa u kala garan karaysa? Maxay tahay hanuun? Soo naxariis maa, naxariisna soo hanuun maa bala soo ma? Ya way kala duwan yihin miya? Yaa yidhi way kala duwan yihin? Soo bood, haye, noo sheeg. Haye, qur-aankii soo naxariis ilahi maa? Haye, sax wey, maasha Allah, fiican tahay. Hayaa kale, tafadal. Wax yar Cabdisaacid Garan, wax yar. Aha, la qaado weeyaan, sax. Naxariistana sax weeyaan. Haye, Cabdikariim Ibrahim Barola, Ustaad Ibrahim.
Lamada halkii lew. Hal meel la isleeyihiin.
Aha.
Kala.
Aha.
Anigana waxaan leeyahay Hanuun.
Sax.
Waa hanuun, waa wadadii la raacayay naxariista lagu gaarayay.
Aha. Maasha Allah.
Hudan macnaha xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya. Wuxuu ku cadaynayaa inuu yahay hanuunka Ilahay xaggiisa ka yimid.
Sax weyn.
Baatilkiina wuu cadaynaya.
Waa gartay. Almuhim waa isu geydeen, sax weeyaan. Culima waxay yidhahdeen hudan saa sheegtana weeyaan, hudan min xaysu alcamal walictiqaad, yani min xaysu alcilm, cilmi ahaan waa hanuun oo waxaad u baahan tahay in aada heshid oqoon ku tusinaysa waddadaad qaadaydo sax inay tahay. Qur-aanku waddadii ayuu kuu cadaynaya oo xagga cilmiga marka la yihahdo, cilmiga waxaa loo jeeda caqiidada aaminaadeeda iyo fikradda waddadaad qaadayso sax inay tahay. Naxariistuna waa dhaqankii oo inaad ma garanaysaa, waxaa dhici karaya inaad caqiid ahaan u aaminsan tahay sax inay tahay, laakiin aan lagu waafajin dhaqankii, soo sax maaha? Waxaa dhici kara inaad dhaqanka lagu waafajiyo, nin iska cibaadaysanayo laakiin aan hanuunkii la waafajino, uusan caqiidadiisu iyo qaldan tahay iyo fikraddiisuba. Mid kirishtaana waxaa dhici karaa 20 sano ma qubaysan, cibaadan ka wadaaba kuleeyahay, googo-ay. Waxa weeyaan waa lafcadow toobin ku haya. Mid hunduusa waxaad arkaysaa maarata isagoo isu dhibayo, waa cibaadaysan kuleeyahay, lakin lafcadow toobin ku haya, soo ma? Xagga camalka waxaa dhici karta qofka maaragtay inuu caqiido fiican yahay, laakiin uusan haddana aysan ka dhalan inuu tooso camal leeyahay. Marka qur-aanku labadiiba waa leeyahay, min xaysu alictiqaad waalcilmi wa min xaysu tatbiiq, labadaba waa la waafajinaya. Marka waa su meesha hadalka saad u sheegteen maarata. Saas darteed bay yihahdeen culimmadu, waa qur-aanku waxa weeyaan waa hanuun, oo wuxuu hanuun u yahay tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacala oo waafajiyo qofka caqiidada toosan iyo aaminaada toosan.
Ayuu qofka muxsinka u yahay, dadka muxsiniinta ah. Dhinaca kale Qur-aanku waxa weeyaan waa raxma, oo waxa weeyaan raxmadu waa camalkii saalix ahaa, liannahu camalka saalix, camalka wanaagsan baa naxariista Ilahay lagu gaaraa subxaana wa tacaala, oo ah jannada Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa hanuun iyo naxariis labadiiba, laakiin labadaba waxaa lagu qayday, lagu xiray ciduu hanuun u yahay iyo ciduu maaragtay raxmad Qur-aanku u yahay. Qofka waxaa shardiga inuu muxsin yahay. Lilmuxsiniin, muxsiniinta ixsaanka dartiisa ayaa lagu gaaraa hanuunka iyo naxariista. Muxsin waa qofka wanaagga sameeye weeyaan, meesha ugu dambeydo wanaagga samayn karayo. Nabigaa fasiray ixsaanka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Muxsin af Soomaaliga waxaa la yidhi suubis baa idhi ayaa la yidhahdaa, ha qofka suubiya weeyaan, yacni si lagugu talagalay sida ugu fiican wax u qabatay, quality inay leedahay cibaadada. Tirabadida keliya lagama fiiriyo ee waxaa laga fiiriya quality-ga. Qur-aanku ma dhihin maaragtay farabadida xag kama fiirin, ayukum axsanu camalan ma dhihin, ayukum akharu camalan, kiina maaratay kuwa camalka badan ma dhihin, laakiin kada kuwa camalka wanaagsan. Yacni qofku camalkii si loogu talagalay si wanaagsan u qabto oo quality fiican leeyahay camalkiisu, arrinta qofkaasaa la yihahdaa muxsin. Ixsaankuna waxa weeyaan waa meesha ugu sarreyda shayga inaad gaarsiid. Haddii salaadii duhurka duko lagu yiri duhur dukato, ixsaanka waxaa kamid ah inaad suubis kusii dartid. Suubisku waa maxay? Afar ka horeysa, afar ka dambeysa, soo sax maaha? Waa sii suubiday maarta. Soom baa lagu yiri, waajibkii baa lagu amray, waxa weya waajibkaa gudatay, waa sii suubinaysaa. Lix ka dambeedo Shawaala ku darin, Isniinna waa ku darin, Khamiisaa ku darin, ayaamulbeed baa ku darin, muxsin baa tahay, soo sax maaha? Sekadii bixi baa lagu yidhi, xoogaagaad sekadii waajibka lagu iska bixisay, ma garanaysaa? Waa filmaali xaqun siwa zakaa, xoogaay kaloo sadaqooyin fara badanna waad bixidaa. Waa maxay? Waa muxsin weeyaan. Haddii jeer cibaadooyinkaaga inaad maaratay meesha ugu sarreyda gaarsiido oo Ilahay u caabudid kaanaka taraahu, leannu ninka qofka Ilaahay inuu asagoo arkayo kale u caabuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma arkayno adduunyada, laakiin hadday dhici lahayd inaan aragno adduunyada dhanba waa hilmaami lahayd iyo wax dul yaalla, liannahu Ilaahay wax la arko subxaanahu wa tacala waxa ugu wanaagsan weeyaan. Wax alla wax qurux oo dhulka yaalla, haddii wax qurux badan haween baa Nabiyullaahi Yuusuf ayaa arkeen, mididii bay haysteen, inay wax cunayaan bay hilmaameen. Maxay sameen? Maxay u hilmaameen? Shoog baa qabsaday Nabiyullahi Yuusuf quruxdiisa. Waxa weeyaan way hilmaameen marka midi ay gacantooda la dhacayaan, meeshay waxay googoyn lahaayeen ayaa waxaa soo jiitay quruxda Nabi Yuusuf. Qurux waa la siiyay marna caadi ahayn. Ka warran khaaliqii abuura quruxdaas marka aragto subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa hilmaamaysaa wax kastaba. Haddaad marka Ilaahay u caabuddo si adoo arkaya, macnaheedu waxaan asaga ahayn waa hilmaamaysaa weyaan subxana wa tacala. Lakin darajadaas dadku ma gaaraan, soo ma? In badan. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Haddaad intaas gaari weydo, ha ka degin darajada markaad caabudayso inaad ogaato inuu kuu jeedo subxaana wa tacaala. Marka darajatu khawf baa markaa ku caabudaysaa adoo ka baqaya subxaana wa tacaala. Marka waxa weya muxsiniinta, dadka noocaas oo muxsiniinta ah, hanuun buu Qur-aanku u yahay, naxariisna waa u yahay. Waxaa la yidhahdaa qaacidan sheegnay, xukunka haddii maaragtay shay lagu xiro xugun oo maaragtay asalkiisu mushtaq ah, waxaa ku tusinaya inuu ciladii yahay asagu. Hadda muxsin waa maarata wasfi oo mushtaq ah, oo muxsin qofka le waa tilmaan u leeyahay. Tilmaantaasi ixsaanka dadku waa kula duwan yihiin. Had iyo jeer intay la eg tahay qofka kula eg tahay ayuu hanuunkiisuna la ekaanaya, naxariistiisuna la ekaanaysaa. Mar alla markaad fii baab alixsaan wanaagga kusii fog tahay, iimaankaaguna waa sii xoog badan yahay, miraha ka dhasho hanuunkaaguna waa sii xoog badanaya. Mar alla markay ixsaankaagu sii yar yahayna, waxa weeyaan hanuunkaagu waa sii yaraanaya. Waxay ku xihan tahay sida quwada iyo dacfiga Kayfa takunu muxsinan fii cibaadati illahi subxaana wa tacaala? Say cibaadooyinka ilahay u wanaajidaa, say ma garanaysaa waajibaadku saaran u wanaajidaa, arrintaas bay ku xidhanaysaa hada jeer maarta iimaankaaga xooggiisa iyo yaraantiisa waxa weeyaan iyo hanuunkaagu arrintaas ku xidhanaya. Hudan wa raxma, xaala kownihi hudan wa xaala kownihi raxma lilmuxsiniin. Markaasaan la leeyahay su-aal baa imaanaysaa, man hum almuxsinuun? Adoo ilahi lamid oo dadka muxsiniinta waa kuwama? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala muxsiniintii sii tilmaamayaho, waa aladiina kuwa weeyaan yuqiimuuna asalaa, salaada kuwa toosiya weeyaan. Cinwaankoodu muxsiniinta waa ahlu salaa, waa dad ahlu salaada weeyaan. Weliba salaadooda waa kuwa toosiye weeyaan, salaadooda u cibaadaysta cibaado dhamaystiran. Waataan tilmaamana ixsaanka nabigu tilmaamo weeyaan, tacbud Allah kaanaka taraa, liannahu salaadu waa tusaale iyo waxa ugu weyn oo qofku ma garanaysaa uu qabto camali ahaan u qabto maarta. Iimaanka haddii la sheego salaadaba ugu horeysa maarta. Yuqiimuuna salaa lamana odhanayo wayusalluuna salaa, salaaday dukanayaan la odhan maayo. Ee maxaa la leeyahay? Yuqiim, yacni iqaama. Aqamtu ashaya macneed waa maxay? Waan toosiye weeyaan. Shay markuu toosan yahay ayaa la yidhahdaa maarata waan toosiyey, laakiin hadduu qalloocan yahay shay maarata saxa maa. Salaadu haddaysan salaada sharciga ahayn waa salaad qalloocan weeyaan, salaad toosan maa. Marka salaaday toosinayaan, wayuqiimuuna salaa wa aqaamuu salaata keliya lama dhihin, wayuqiimuun. Mudaaric muxuu ku tusinayaa? Altajadud walistimraar. Ninkii marna salaada u gooya marna maaragtay dukada kuma jiro, soo sax maaha? Leanna mudaarica laga cabiray wuxuu kutusinayaa alistimraar watajadud. Salaadooda caadi waa rukn weeyaan, salaadooda aysan waktiga loogu talagalay, si loogu talagalay ayay salaada u dukadaan. Taas waxayna tusinaysaa fadliga salaadu ay leedahay iyo Ilaahay acmaasha kuwa uu jecel yahay salaaddu inay kamid tahay, bal acmaasha kuwa loogu jecel yahay weeyaan salaadu. Saasaa Ilaahay muxsiniinta ku ammaanay inay yihiin ahlu salaad. Ammaantaas waxay tusinaysaa salaadu booska ay darajada ay taagan tahay, ayadoo weliba salaadu ah acmaasha oo qaasirada qofka ku kooban iyadoo ah, haddana way ka fadli badan tahay cibaadooyinka kale, ma garanaysa, maa bacda aliimaan ayadaa ma imaanaysa. Qur-aanku ayuu ku xiran, ma garanaysa. Waa cibaadada keli ah oo la isku khilaafay qofka ka tagaahay ma muslim ba mase waa gaal, la isku khilaafay weeyaan. Cibaadooyinka la isku khilaafay laguma kufrisin, laakiin waa salaad camalka keli ah oo la isku khilaafay taarikuhu yani kasalan huwa kaafirun am gayru kaafir weeyaan. Waxay kusinaysaa cadamada ay leedahay salaadu. Waa salaadu ciwaanka looga dhigay muuminiinta, ahlulqibla ayaa la yidhahdaa, ahlu salaad baa la yidhahdaa. Cadamada ay leedahay wayuqiimuuna asalaa oo wayuutuuna azakaata, sakadana bixiya ayuu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Muxsiniintu waa calaamada kuwaad leeyihiin, waa ahlu salaad weeyaan. Wayuutuuna azakaa, sakadana way bixiyaan, sakadiina way dhiibaan. Sakadu iyo salaadu labadooda Qur-aanku kalama reebo, had iyo jeer waa la isku xiraa. Maxaa yeelay midna waa xaq Ilaahay oo barxalla, midna waxa weeyaan waa xaqii bini aadamku ay lahayeen, fuqarada iyo masaakiintu ay lahayeen weeyaan. Qofka marka xaqa Ilahay haduu guto, xaqii bini aadamku lahayna waa inuu guto weeyaan. Salaada iyo zaka, suuraddaani waa suurad oo maki ah. Sekada lagu sheegay marka meeshan maxay tahay? Maadaama maa sekadii intaan la waajibin, laa shaka salaada waxaa la waajibiyey intii Maka la joogay ayaa la waajibiyey. Sekadana sida saxiixa markaa lagu waajibiyey, laakiin lama dabaqinin ilaa Madiine laga tegay, lama sheeginin aan qaybyaasheeda iyo maarata qadarka, ee waxay ahayd sadaqo iskala bax weya. Kabacdi baa marka la sheegay dadka la siinayo iyo ma garanaysaa inta qadarka ka waajiba oo kale. Walidaalika markay sekada la sheegay Qur-aanka waxaa arkaysaa saxaabada oo nabiga weydiinaya, yasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafu baa la iska leeyahay. Waxay weydiinayaan maxaan bixinaa, wixiina kasoo haraa laleeyahay, wixii biilkaa kasoo hara iska bixi maarta. Marka lama xadidinin oo kaliya maarta. Kabacdi baa maaratay markii la tegay Madiina ayaa maarata la tafsiiliyey, tafsiirka loo yaqaano. Markaa suuraddu markaa zakadu Qur-aanka makiga way kusoo aroortay in badan oo kamid ah. Marna taskiyatu nafsi baaba loo jeedayo, nafta in la dahiro, Qad aflaxa man zakaaha oo kale, nafta la dahiro maarta. Wayuutuuna bixinaya azakaat, sakadina bixinaya. Wahum ayagu muxsiniintii fiiri tilmaantooda saddexaad, wahum ayagu bilaakhirati aakhiro ayay hum ayagu yuuqinuuna ay hubaan maarta, muran ugama jiro aakhira iyo imaanshaheeda. Ayatiinka dambe ninka aakhira huba oo ay dhab ka tahay waa ninka u diyaar garoobay weeyaan, aakhiro diyaarka u ah maarta. Waxa weeyaan wahum bilaakhirati yuuqinuun kaliya lama dhihin, hum yuuqinuun. Damiirulfasliga waxaa loo keenay in lagu koobo ayagu inay aakhiro hubaan 100%, leanna darajat lyaqiin weliba maaragtay caynulyaqiin, xaqiiqat lyaqiin inaad gaarto waa darajaad u sarraysa weeyaan. Aakhiro inaysan marna aysan kaa dhicino, gabalkeedu uusan marna kaa dhicin, qalbigaaga aysan ka maqnaanin, ee ay kuu tahay magaraysa xaqiiqatulyaqiin ay kuu tahay maarta, waa masale aada u weyn weyaan. Walidalika waxaa artaa nabigeena alayh sala slam axkaam badan wuxuu ku xiraa rumayntaas maalinta qiyaamada, lanna qofka rumaysan ay weliba yaqiin ka tahay waxa weya waa diyaar garoobaya. Markaas arkaysa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyafcal kada wa kada suu oranaya, lan qofka alle iyo aytinka damba rumaysan waa qofka diyaarka ah weyan, u diyaarka ah. Hadda maarata rumayn keliya laga hadli maaye, yaqiin baa laga hadlaya. Yaqiinna waxa weeyaan xaqiiqatulyaqiin oo waxaa farta ku taabatay oo aan murankaaga tirin oo aadan ka murmaynin oo aan dood laga keeni karin agtaada, leanna waa shay sugan oo aan maaragtay ka daba hadal aan lahayn, maarata xaqiiqa sugan bay noqota agtaada. Marka hum bilaakhirati hum yuuqinuun, camalkii aakhiray leeyihiin, aakhiray u diyaar yihiin maarata dadkaas ahlu ixsaanka. Saasaa keenay inay maarata muxsiniin ay noqdaan. Intaa marka la sheegay wahum bilaakhirati hum yuuqinuun ayaa la ammaanay dadkii maarata laga helay shuruuddaa laga helay dadka ahlu hanuunka ah iyo ahlu raxma iyo ahlu ixsaan, ahlu salaa, ahlu zakaa, ahlu yaqiin bilyowmi alaakhir. Dadka tilmaamaha leho noocaasoo ee maaratay hanuunka iyo naxariista iyo wanaagga, salaad oogga, sika bixitaanka, aakhiro huba, dadka noocaasi ilaah muxuu ku ammaanay fiiriya: ulaa'ika kuwaas tilmaamaha lasoo sheegay leh calaa hudan, hanuun bay dul fadhiyaan. Hanuunka kuu ka yimid ma Cumar hanuunkiisa mise waa adiga iyo aniga hanuunkeenaga? Xaggee buu ka yimid? Min rabbihim. Hanuunku hadduu Cali iyo Cumar ka yimid waa iska gefi karaa maarata, waxaan hanuun ahayn buu hanuunkaaga dhigi karaa. Laakiin markuu hanuunku xagga Alle ka yimaado waa hanuun maaragtay 100% la hubo oo aan laga dhumaynin weeyaan, leanna waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala iyo sunnada nabiga, ka daba hadal ma laha. Hanuun laleeyahay meeshan ha laga soco ma aha, waa hanuun oo xagga rabbigood ka yimid weeyaan subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan, calaa maxay tahay? Xarfu isticlaa, hanuun bayba dul fadhiyaan baa laleeyahay, hanuun baa la ordaya, istaclow cala alhuda, hanuunkiiba bay ka sarreeyaan. Hanuunkaa koobay, dhinac walbuu ka koobayo, isagaa gaadiid u ah. Adiga haddii hanuunu kula soconayo miyaad lumaysaa? Waaba dul fadhidaaba maanta, isagaaba ku kaxaynaya. Hortooda hanuun la dhigay, gadaashooda hanuun la dhigay, midigtooda hanuun la dhigay, biixooda hanuun la dhigay, hanuun bayba dul fadhiyaan maarta. Falaa yukhaafu minhum dalaalu bacda dalik, lumitaan looga baqi maayo. Hanuun maxaa yeelay hanuun bay dul fadhiyaan weyaan. Calaa hudan, ulaaika calaa hudan. Weliba hanuunka hudan nakiradu maxay tusinaysaa? Cadama, hanuun weyn weeyaan macnahees oo kale Soomaaliga ayay dul fadhiyaan. Asa weliba hanuunka waxaa lagu sii tilmaamay min rabbihim baa layidhi, xagga rabbigooduna ka yimid, weliba meel kale kama imaan. Waa hanuun Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, kitaabkiisa uu kusoo dejiyey, nabigiisa uu amray calayhi salaatu wasalaam, uu soo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, kitaabka iyo sunnada laga hanuunaahi. Dadkaasi hanuunka xaggaasay dul fadhiyaan. Qofkii doonaya marka hanuun inuu helo, kitaabka Ilahay unbuu u doonan subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay buu u doonan jala wacala. Ulaaika calaa hudan min rabbihim.
Hadday hanuun dul fadhiyaan, say hanuunka ugu jiraan, ayay waxay gaarayaan meeshay u socdeen, hadafkooda ayay gaarayaan maarta. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kooxdaas ayaa ah ayaga keligood kooxda liibaantay, liibaanoo dhammaanteed bay gaarayaan. Alfalaax waxa weeyaan guul ma aha. Adduunyada waa la guulaystaa, laakiin guusha adduunyada waa dhammaataa. Najaax baa la kaas, najaax soo sax maaha. Fulaanu najaxa leeyahay, hebel waa guulaystay, imtixaankiiba ku baasa, laakiin inuu maaragtay dhibaato ku dhici doonto in kale lama garanayo. Lama yihahdo shareecada falaax, lama yihahdo wixii haddaysan maaragtay dhib u ka dambeeyo, lama yihahdo falaax. Falaaxa waxaa la yihahdaa liibaan aan dhibi ka dambeyn. Wax alla waxaad ka baqayday oo meesha ka baxay, wax alla waxaad doonaysay oo aada heshay, walwal iyo walbahaar dambena uusan jirin. Meel kalena lagama helay, jannadan baa laga helay. Taas jannadii bay gaareen weyaan. Falaax baa la yihahdaa. Culimadu waxay yidhahdeen waa min ajmac alkalimaati fi luga, lafdiga falaax la yihahda maarta waa kalimaada. Wuxuuna ku tusinayaa ka luqa ahaan inaad dadaasho marka hore, saad dadaalayso markaasaad miraheeda guranaysa dadaalka. Inuu dadaal ka horeeya falaax iskama helayo falaax adoo dadaal ka horeeya, leanna falaaxa maxaa laga keena asalkiisa? Waa qofka beeralayda oo kale. Maxaa la yihahdaa qofka beeralayda? Fallaax. Maxaa fallaax loogu bixiyey? Liannahu dhulka ayuu dilaaciyaa, yaflax ilard, mirow ku beertaa. Mirahaasi markay usoo baxaana beer fiican baa usoo baxayda. Dhul carasan ah hadduu beerto, miro fiican oo ku beerto, wax wanaagsan baa uga soo baxaya. Ninka muuminkaana, qofka muuminkaana wuxuu beeranayaa waa aliimaan walcamalu saalix wifqa kitaab illaahi wa sunani nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilahay kitaabkiisa hanuunka ka qaatay iyo sunnada nabiga ayuu ku dadaalayaa, adduunyadu beeranayaa. Miro maarata waxa uga soo baxaya marka waxa weeyaan beeralayda miro uga soo baxa ka fadli badanoo jannada Ilaahay iyo naxariista Ilahay buu gaarayaa. Waana falaaxa xaqiiqiga midkaas weeyaan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxa weeyaan khabarka ma jeedaa, waxaa laga dhigay ismiya, jumla ismiya oo hubuud ku tusinaysa, damiiru lfasli oo xasri ku tusinayana waa la geliyey. Macnaheed maxaan ka fahmnay? Waddadan ciddaan qaadin ulaa'ika hum alkhaasiruun inay yihiin, maarta kuwii khasaara inay yihiin. Laakiin kooxda liibaantay waa kooxda shuruuddan laga helay, ayaga unbuu falaax ku kooban yahay. Waddo kale ciddii qaadana waa ciddii khasaartay weeyaan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddii kooxda liibaantay la sheegay oo kitaabka Ilaahay la ammaanay, wixii lagu liibaanay kitaabka Ilahay uu yahay, dhinaca kale u rog kooxdii khasaartay. Qur-aanku inuu sheego wanaag markuu sheego, dhinaca kale inuu sheegaa, laba dhinac waa isan urdhigaa. Waa qaacidada qur-aanku soconaya maarta. Qur-aanka noocaan ah ee aayaadka Ilaahay ah ee xikmada badan ee hanuunka iyo naxariista iyo nicmada iyo jannada iyo barwaaqada lagu gaarayo, dad baa cadow u ah oo qob moos u dhigaya. Basharku inaysan maqlin bay doonayaan, suusan insaanka u gaarin oo loogu hanuunin ayay isku dayayaan maarta. Kooxdaas qur-aanka hor taagan qalabkay isticmaalaan saan bini aadamku qur-aanka u maqlin ayaa maaragtay qur-aanku noo sheegaya. Wasaa'il badan bay leeyihin oo waxay goynayaan jidka qur-aanka uu ku faafi lahaa oo liibaantaasi iyo hanuunka basharka u gaari lahaa. Waqtiga nabiga calayhi salaatu salaam aayaadkan soo degayeen, cadow badan buu lahaa qur-aanku, maantana waa leeyahy, waqti kastana waa yeelanayaa, oo isku dayaya qur-aankan dadku inaysan maqlin. Maxaa yeele haddii la maqlo qalbiga u gelaa qur-aanku. Markaasay odhan jireen, habab badan bay isticmaalayeen. Mar cidda sida inay dacaayadeeyaan nabiga calayhi salatu salaam, waa sixiroole yidhahdeen, waa asaatiiru lawaliin ay yidhahdeen. Mar inay yidhaahdeen ku buuqa isaga dhanba, mudaharaad ku kiciya, walqaw fiihi lacalakum taglibuun, lagu buuqo. Dhinacyada kale isticmaalaan waxaa kamid a aayadkan si ay noo sheegayaan, naaga heesa ay ta soo kiraystaan ayay dadka ku mashquulinayaan, Si aysan Qur-aanka maarata u maqlin. Kuwa naagaan soo kireeyaan heesa oo qaynaad ayay maarata hees. Heesu maxay samaynaysaa? Waxa weeyaan Qur-aanka ma garanaysaa, kitaabka la soo aadayo masjidka haddii la yidhaahdo, haddii maarata riwaayad iyo balaayo dhinaca looga furo, dadka xagga u kaxeeya weeyaan, maarata xaqa maqlina. Ka tusaale oo kale, Nabi Maxamed Qur-aanka akrinaya, markuu dadka wax u sheegayo, saysan nabiga dadka ula kulmin, ayay naaga inta soo kireeyaan hees ayay lahaayeen, ayay hees ku ag qabsan jireen calayhi salaatu wasalaam. Gruub kale waxay samayn jireen qisooyin been ah ayay akrin jireen maarta, siay dadka uga leexiyaan Qur-aanka. Nabi Maxamed waxa weeyaan reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qoomu Luud iyo kaga sheekeynayaa, annaguna waxa weeyaan waxaan kaga sheekeynaynaa Kisra iyo ma garanaysaa iyo ummadihii hore qisoodooda bay ohan jireen maarta. Qisooyin biyaan bay dhinaca kale u qaban jireen. Waxyaalahan beenta novello iyo buhiita iyo been iyo la akrinayo iyo journaal waxa waxba ka jira ayaa lagu mashquulinaya. Waa caado qadiim ah, xarbi maaha, hadda cusub maaha. Bishii Ramadaanka waxaad arkaysaa meesha Qur-aanka dadku muslimiinta akrisan lahaayeen, filimaaba loo sii diyaariyey Ramadaanka keli loogu talagalay. Saasa dadku Qur-aanka Ilahay u akri subxaana wa tacaala jaanis u helay. Waxaa loogu talagalaa musalsalo lasii diyaariya, sanadka dhan baa lasii diyaarinaya, bisha Ramadaana lagu aadina. Oo maxaa keenay bisha Ramadaan loogu aadinayo? Bidab leanna waa bisha cibaadada, soo maa? Marka waa kaarto qadiim ah horeysa weeyaan. Aayaadka la akrinayna, aayaadka aragna siday magaran gruubkaas uga sheekeyn, xeeladda isticmaalan uga sheekeyna Ilahi subxana wa tacala. Ilaah wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah ama dadku ka mid yahay. Jaariya majruurkani waa khabarkii muqadam ah lasoo hormariyey, mintuna waa tabciidii. Haddaad Qur-aan ku aragtid wa min annaas, badankood dad xun baa laga sheekeynaya, dad wanaagsan maaha, dadaan faa'iido lahayn maarta. Meelo yaryaray kusoo arortay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaat illahi ka mid ah, laakiin waa yarta Qur-aanka, aqlabka waa dadaan khayr lahayn. Min annaas haddii la yihahdo, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad baaba ka mid a dadka yashtarii ka hela oo soo gata, ku dadaala lahawal xadiidi, sheekooyinka kuwa waa dadka maaragtay mashquuliya, sheekooyinka iyo falalka bini aadamka maaragtay mashquuliya, dad baa maaragtay aada uga helo, xiseeya. Muxuu maaragtay arrintaas ugu dadaalayaa? Liyudila, inuu lumiyo daraaddeeda dadka, can sabiili illahi, jidka Alla loo qaado. Waa mooryaan weya, jidka u fadhiisana xagga Rabbi, jidba jidka loo aado oo cibaadada ayuu fadhiisanaya maarata, dadka uu ka lumiyo doonaya. Liyudila can sabiili illah, jidka ilahay dadkan uu ka lumiyo, bigayri cilmin, oqoonsho la-aan asagoo ahaaday, xaala kownihi bigayri cilmi. Hadda bigayri cilmi looma jeedo waa jaahil, ee waxa weyaan wuxuusan garanaynin waxuu dadka ka luminayo cadamadooda iyo weynankooda, wuxuusan ogeyn Ilaahay qudradiis, wuxuu jaahil ka yahay xaqa bigayri cilmi. Wayatakhidahaa, aayaadkii Ilaahay iyo jidkaa Ilaahay wuxuu ka samaysanayaa huswan, jees-jees oo ku jeesjeeso, yacni ku ciyaaro. Waa war Qur-aanka naga daaya iyo ruuxaana akrinaysa joojiya iyo ma garanaysaa, waa cajilaya, waa ku ciyaaraya maarta, ku jeejeesaya maarta. Wayatakhidaha huswa. Nacam, ulaa'ika kuwaas noocan nooc isticmaala, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ay leeyihiin si gaar ah cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ee liidoo ihaanaysta. Kamaa ahaanuu aayaat illah, aayaadka ilahay say u ihaanaysteen, ayagana waa loo ihaanaysanaya maarta. Ulaaika hum muflixuun, ulaaika lahum cadaabun muhiin. Waa isu bedel weyaan, lanna laba wado ayay kala qaadeen. Marka kitaabka Ilahay bay ihaanaysteen, aayaadka Ilahay ihaanaysanayaan, ayagana waa la ihaanaysanaya maalinta qiyaamada. Ilahay baa duleynaya subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yashtari, man yashtari, man yakhtaar baan ku fasiraa, liannahu dadka waxaa kamida mid iibsada oo kale weyan, hadda soo gata, soo sax maa? Ishtaraa, fuqahadu waxay dhihi jireen ta ku dheefle. Ta ku dheefle maxay ka wadaan? Taada ku jirta ishtaraa waa qofka wax soo gatay, sharaana waa iibiye weeyaan, lan laba maraa la isticmaalaa. Sharaa, ishtaraa, Washtara yashtari waa yashri, waa isku meesha soo maaha? Taa baa kala duwan yihi. Maxay ku kala soocaan? Yani yashtari haddii la yidhahdo iyo yashri. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaat illah, soo quraan ku soo oran. Tanna waa maxaa? Yashtari. Labadooda maxaan kala soocaynaa? Ninka maaragtay soo iibsada iyo ka iska iibiya. Taadu miday ku socoto waa soo gati, midaan taada lahayna waa iska gade. Saasay yidhahdeen taa ku dheefle, macnaheeda ninka qaadanaya ayay yidhahdeen maarata, ay ku kala saartay, ay ku kala goodaan labadooda maarata. Wa ilaa luqada carabiga waktigii hore marka wax la kala gadanayo, waxa la gadayaa lacag ma jiri jirin, badeeca un baa badeeca la siisan jiray. Marka badeecada aad badeecada siisato, badeecadaadii marna waad gaday, marna waa soo gadatay, leanna badeeca kala soo qaatay, maadaama aysan lacag jirin, wax lagu kala beysan lacag aysan ahayn. Saasay marka waxa weeyaan shara iyo magara yashtari iyo yashri ay u isticmaaleen labadaba. In Allaha ishtaraa min almu'miniin, in Allaha yashtari lama dhihin, soo saa maaha. Marka waxaad ogaataa qofka wax soo gadaya, wax gadaya, wax soo gadanaya, waxay ku tusinaysaa shayga markuu gadanayo qofku waa waxuu jecel yahay horta, soo sax maa? Waxaadan jeclayn lacagtaada ku bixin maysa, waa inaad jecesha shayga, waa inaad doonayso, soo sax maa? Wuxuu qofku marka waxaa laga hadlayaa shay uu jecel yahay. Hadda inuu maaragtay lacag kaliya ka bixiyo maaha. Waxaa la gadanayaa meeshan waa lahwa alxadiid, waxyaala lagu mashquulo beenbeenta ah weeyaan. Qofku waxa le waa soo gadanaya, laakiin gadashada macnaheed kale waa waxa weyaan lacag ku bixinaa looma jeedo keliya ah, ee waa jecel yahay weeyaan. Sida ninka wax gadanaya wuxuu gadanaya uu jecel yahay oo lacagtiisa ku bixiyo. Ee waxaa dhici karaysa inuu lacag ku bixina waqtigiisa ku bixiyo ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa inuu enerjigiisa ku bixiyo, waxaa dhici kara inuu xoolihiisa ku bixiyo. Meesha kitaabkii Ilaahay iyo xaqi iyo nuurkii oo iska garaatis ahoo maarata waxba ka sugay laga sugay ayuu kan baatil buu ku dadaalay, baatil buu soo gadanaya. Yashtari, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, lahwan min alxadiid weeyaan oo kale. Saan iri maarata idaafadu waa idaafatu shay ilaa nawcihi. Lahwigow gadanayo, lahwi maxaa la yidhahdaa? Lahwi waa wixii maaragtay ku mashquuliya shay waajib ah ama shay ka habboon kaa mashquuliya la yihahdaa. Wixii salaada kaa mashquuliya waa lahwi weeyaan. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, wa idaa ra'w tijaaratan aw lahwa infaduu ilayha. Maxaa yeelay salaada iyo cibaadadii wixii kaa mashquuliya waajibka ahaa waxa weeyaan lahwi weeyaan, ayaa aayatiinkii dambe kaa mashquuliyay. Raggan marka waxay soo gadanayaan waa ashyaa dadka mashquulisa, laakiin ah sheeko. Sheekada waxay ka mashquulinaysaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waajibaadkii sharciga ahaa. Waa xadiid weeyaan. Lahwa alxadiid haddii la yihahdo maxaa soo gelaya? Lahwa alafcaal na waa ku jirtaa maarta. Afcaasha wax mashquulida ayaguna la mid weeyaan, oo faxwa alkalaam hadalka ayaa laga garanaya. Lahwa alxadiid iyo lahwa alafcaal waxa lagu ilaah kaa fogeeye subxaana wa tacaala, waajibaadka sharciga kaa fogeeye. Saan sheegnay waxyaalaha lahwiga ah ee waqtigii nabiga dhici jiray ee ugu caansanay ee la isticmaali jiray heestii ahaayeen. Saa darteeda Cabdullahi ibn Mascuud riwaayad saxiixa oo wuri: waladii laa ilaaha ilaa huwa inahu lghinaa, inahu lghinaa, inahu lghinaa buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, asaga mooyaan ilaah kale ausan jirin, ee waa heestu yiri maarta. Lahwa alxadiis loo jeeda. Cabdullahi ibn Mascuud markuu noocaas leeyahay uma jeedo lahwa alxadiis wuxuu ku kooban yahay heesti, laakiin lambar koo waxaa soo gelaya heesti, sababtoo ah markuu nabigu qur-aanka akrinayo diintu haween haysta bay maaratay ku mashquuli jireen, haweenay soo kireen markaas u heysi jireen maarata, waa qinaa. Wax alla wixii noocaas oo dhan waa lamid weeyaan. Maanta heestu waxa weeyaan sharciga hees marka la leeyahay, heestu hadday la socoto Aalatu darb, waxyaalaha maaragtay wax la tumo ee muusiga iyo waxyaalaha la yidhaahdo la socdaan, itifaaq waa xaaraam weeyaan culimada islaamka, waana lahwa alxadiid weeyaan. Nabigana calayhi salatu salaam inay faafi doonto maanta say u faaftay nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiisii saxiixa ah ayuu rasuulkeenagu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku sheegay ou yidhi way dhici doontaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayatiinka dambe waxaa imaan doona dadkuba maaragtay inay bannaystaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inay bannaystaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Layakuunanna min ummati, ou rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aqwaamun layakuunanna aqwaamun min ummatii yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Imaam Bukhari baa saxiiis kusoo wariyey. Ilaah baan ku dhaartay, ummaddeyda waxaa ka mid noqon doona dad bannaysta buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Zinada ayay bannaysanayaan, xariirta raggu inay labistaan bay bannaysanayaan oo dumar dumar iska dhigaan, iyo khamriga cabitaankiisa iyo heesaha. Hees erga markaan heesaha lafdi ballaaran macno weyn weeyaan, lakin waxaa ujeednaa macaasifta waxaa la yihahdaa kuwa la tunto ayaa la yihahdaa maarta aalatu darabka ay la socoto, qalabka wax lagu garaaco ayay banaysanayaan buu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Cajiib weeyaan, soo maa say isku xiran yihiin. Hees haddaad aragtid zina ka ag weyn maysid, hees haddaad aragtid khamri ka ag weyn maysid, hees haddaad aragtid ma garanaysaa tumasho ka ag weyn maysid. Nabigu soo isku xira fiir, leanna waa siinaysaa khamri iyo tumasho iyo ma garanaysaa iyo zino, waa walaalo weeyaan intaas dhammaantood. Marka dad banaysanayo nabigu yiri, banaysashada waxaa dhici kara inuu qofku yirahdo waa bannaanta, amaba uu u dhaqmo si qof maaragtay inay bannaanta oo kale. Leanna shay hadduu caadi ka dhigto qofka waa banaysta baa la ohan karaya. Marka waa xaaraan weeyaan. Sideedana qur-aanka iyo heesi meel ma wada galaan. Hadda qur-aan waxaa laga hadlaya hees, labadoodu cadow isu yihiin oo meel ma wada galaan. Xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghina fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Qur-aan jacayl iyo hees jacayl qof qalbigiis ma wada galaan. Car soo arka nin qur-aanka jecel oo hees jecel arkeen, car nin hees jecel oo qur-aan jecel arag, adiga soo baar maarta. Waa qur-aanka ibliis weeyaan heestu maarta. Marka labadoodu ma kulmaan. Waktigii rasuulkana noocaas bay samayn jireen, maantana caan baa laga dhigtay. Marka dadka muslimiinta ahi kitaabka ilaahay baa ku filan. Wakti waa iska yar yahay, cumrigu waa tegaahay, yaan tantanaha ku dhiman adoo maarata bugbug iyo baqbal ma garanaysa. Kooxihii heesayana cirkaaba la geeyo, say tusaale ugu noqdaan dadku. Waxaa la yidhi xidig hebel baa lagu leeyahay, aga xidig ka subxaana Allah, ma garanaysa ardaashiiba xidiga noqotay. Waa sax la yaab le soo maaha? Waa adduunkiisa isu bedelay bay kutusinaysaa maanta. Marka waa labadoodu meel ma wada galaan, waa in laga digtoonaada arrinta la ogaadaa. Ama waxyaalaha la yidhaahdo yani gabayga waxta kale kuma jiro. Gabayga waa la ogol yahay. Gabayga waxa weeyaan noociisa ku xidhanta shanta axkaamtoo islaamka ayaa gabaygu maarata ayuu la soconaya. Mid waxa weya xalaal weeyaan, mid waa xaaraan weeyaan, mid waxa weya waa loo baahan yahay, mid marka qaarkood buuba waajib inu noqda dhici karaysa marka islaamka lagu difaacayo maaratay wantasaruu min bacdi maa dulimuu si qur-aanka u tilmaamay oo kale ay tahay, asagkaasuu ku xiran yahay, magaranaysa. Saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam iyo saxaabadiisu marka qaarkood markay u baahdaan maarta waa soo guurin jireen oo habab badan baa loogu talageli jiray. Gabayo waxaa jira qofku markuu shaqo adag qabanayo oo kale iyo markii jihaadka laga hadlayo oo kale iyo maarata lasoo guurinaya. Saxaabada rasuulku markay dhisayeen masaajidka nabiga shaqa culus bay qaabanayeen. Markay qaadayeen dhagxaanta masaajidka, naxnu aladiina baayacuu muxamada cala aljihaadi maa baqina abada ayay oranaya. Maarta dhagxaanta lagu qaaday xoogaa inaad maarata ismashquulido, xoogaa maaratay gabay yar ma garanaysaa Waxaa keenaya nashaad inaad yeelato. Soo maana odhanin gabaygu marka qaarkood waxbuu maaragtay ishortaagi karaya, Qur-aanka isku hortaagan baraan, soo maaha? Kooxdana waxay rabaan daalka inay isaga hortaagaan, nashaad iyo firfircoone ay isgeliyaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktiga ayagoo la jooga ayay saas bay odhanayeen, dhagxaan bay qaadayeen, waxay odhanayeen maaragtay naxnu aladiina baayacuu Muxamada, annagu waxaan nahay Nabi Maxamed kooxda la heshiiyey, cala aljihaadi, jihaad baan kula heshiinay, ma baqiina abadan, weliga intaan nool ayay odhanayeen. Nabiguna markaasuu u jawaabaya isagoo la qaadaya, allaahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira farxam ilansaara walmuhaajira, ayuu odhanaya nabiguna. Ilaahayow khayr ma jiro khayrka aakhira mooyaane, ansaar iyo muhaajira loo naxariiso buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Way dhacda marka raggu markay geela shubayaan iyo markay ma garanaysa dumarku badarka ay tumayaan oo kale iyo wixii lamid ah, hadallada ay carruurta marka la seexinayo oo kale iyo erayada wanaagsan oo naxliga lahayn, waxba mushkila ma laha. Oo shaqaa maarata ayaa loo isugu qabanaya. Nabiga calayhi salatu salaam isagoo ciidda qaadaya markii khandaqii godkii la qodayay ayuu hadal uu lahay Cabdullahi bnu Rawaxa ee shicir ah ayuu nabigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam: allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laqiina ina alulaa qad baqow calayna ida araaduu fitnatan abayna. Yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow adiga haddaysan ahaateen ma hanuuneen, waxna ma sadaqaysan, ma anana dukaneen, haddaad tawfiiqna waafajideen. Ilaah xasilooni nagu soo deji, lugahanagana sug haddaan gaalada madaxaas gelino. Kooxdan gaaladan na soo weeraray way nagu xadgudbayaan, xumi bay nala doonayaa gaalnimo, annaguna waa ku gacan saarna buu leeyahay. Maarta soo erey fiican ma? Marka ereyada noocaas oo kale laxni ma laha, ay waxa weeyaan waa la ogol yahay. Saxaabada nabiga waqtiga calayhi salatu slam ragga geela kaxaynaya marka qaar u heesi jireen geela, geeluna heesta waa ka helaaho, haddii loo heeso si fiican buu u dhaqaaqaa. Markaasaa nabiga saxaabada socdaa geela maarta, saxaabi la ohan jiray Anjasha ayaa u heystay maarta, xasaska rasuulkuna waa saaran yihiin, geelii si fiican buu u dhaqaaqay. Markaasuu nabigu kuri wayxaka Anjasha rifqan bilqawaariif buu kuri maarta, war Anjasha waxa wey warinka arqaba u kaadi buu maarta, dhalooyinkaa jebini dumarka ujeedaa geela saaran iska daabani maarta, laannu geelu maarta markii loo heeso si fiican buu dhaqaaqaya maarta, markaasuu dhalooyinka ama quraaradaha ha isku jejebin buu ku yiri maarta rasuulka calayhi salatu salaam. Ee ayar maarta waa la ogol yahay noocaas oo kale. Waxaa soo arooray maarata waqtiga cirsiga oo kale iyo xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay dumarku hadalla wanaagsan yidhaahdeen, yani baraamburka Soomaalidu ay dhahaan hadduusan naxli lahayn waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa aalatu tarab asa waa mamnuuc weya, xaaraam weeyaan. Muusig iyo qoobkacyaar iyo ragga dumar isdhex booda iyo ayada waa xaaraam weeyaan masaladaas, ma garanaysaa? Aan ka soconno. Marka xukunka masalada waxay ku xihan tahay sida ay tahay. Dad fara badan baa maanta muusiga ay dadka muslimiinta u baneeya, ma fahmaysaa? Iska yirahda waa iska dabaasha, kooxda dadkay luminayaan, ribadii bay baneeyeen, muusigii bay baneeyeen, waxa weeyaan qoobka ciyaarkay baneeyeen. Hadda waxa wey diinta wax ka horreeyay kooxdaas, ma garanaysa? Waa masala ijmac culamada islaamka, aalatu tarab kutubtanada ka buuxda minhaajka iyo fiqiga. Waxa weeyaan in qofkii arkaa ha jabiyo minhaajku leeyahay maarta, waxba damaani maayo ninkii arkaa maarta qarabkaas khariba, minhaajka ku qoranta, leanna waxa weeyaan shay aan xurmaleedo xaaraam weeyaan sharciga islaamka. Ayib, waxaan ka marka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala aayaddana la leeyahay wa min annaasi dadkuu ka mid yahay man yashtari, yacni qof iibsanayo ku maman oo jecel lahwa alxadiidi, hadalka iyo sheekada iyo heesaha oo dadka mashquuliya. Muxuu ula jeedaa? Waa liyudila can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadka inuu ka jeediyo. Qiro kale waxaa jirta liyadila can sabiili illah wayatakhidu bigayri cilmin wayatakhiduhaa huzwa, saas la akriyo. Marka waa isku meeshiyo laba macnay noo faa'idaynaysaa, asna waa lumin, dadkana waa luminaya. Qiradana waa liyudila ay liyudila gayrahu, dadka kaloo luminaya. Qirada odhanaysa liyadilana asaga inuu lumo darteed. Marka qofkii dadkana waa luminaya, asna waa lumaya, macnaheedu weyaan. Wuxuu u samaysanaya marka dadka inuu lumiyo. Cilladu waa saas weeyaan. Laamtu waa laamulcilla, laamtana waxaa ka dhigta caaqibna waa ka dhigi kartaaho. Ha qofka waxa weeyaan inuu lumo ayaa ka dhalanaysa, jidka Ilahi uu ka lumo subxaana wa tacaala bigayri cilmin, oqoonsho la-aan. Wayatakhidahaa wuxuu ka samaysanayaa, damiirka uu celi jidka Ilaahay, damiirka u celi aayaadka Ilahay, waa isku meesha weeyaan ooda jida qaadeen. Wayatakhidahaa aayaadka wuxuu ka samaysan, wayatakhidaha jidka Ilahay wuxuu ka samaysanayaa huzuwan, jees jees buu ka dhiganayaa.
Waman ittakhada sabiila Allahi huzwan waa kalimatu kufri weeyaan. Inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Sida Ilahi Qur'anku yiri subxana wa tacaala. Marka qofka aayadka Ilahi ku jeesjeesa, ma garanaysaa, waxaa dhici karaa qofka ku dhaqmaya haddii lagu jeesjeeso ee qofka ku dhaqmaya dhaqanka loo jeeda, qofka aan loo jeedin asna waa kufri weeyaan. Sunnada nabiga oo kale qof ku jeesjeesa, ha Qur-aanka Ilahay aayaadkiisa ku ciyaara, maarta cajila, waxa weeyaan waxa kufri bay noqonaysaa. Masale aad weyn weeyaan. Wayatakhidaa huzwa ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu waxay leeyihiin si gaar ah cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabun cadiim weeyaan, cadaab way leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta, siday aayaadka Ilahay u ihaanaysteen oo itikhaad juza uga dhigteen. Wa idaa tutla, calaamad kale uu sii leeyahay qofkaa fiiri. Wa idaa tutla, haddii la akriyo, calayhi kaas dushiisa aayaadka Ilaahay maaratay subxaana ka tegey ee wax kale ku bedeshay iyo heesi wax lamid ah, idaa tutla calayhi aayaatuna wallaa, waa jeesanayaa, mustakbiran xaala kownihi mustakbiran, asagoo isla qab weyn ayuu maarata jeesanayaa. Kaan lam yasmacha, wuxuu lamid yahay cid aana maqlinba Qur-aanka lagu akrinayo. Kaana fii udunayhi, dhegihiisaba inay yihiin baad moodeysaa, waqran, culays, inuu dhegala yahabo baad moodeysaa. Fabashiru, kaas waxaad uga farxidaa bicadaabin, ciqaab, aliimin ee mu'limin, xanuujiyo, beerka ka guba maarata, kaas kuga farxi baad maarata, wax kale ma laha. Waidaa tutla waa kasii waa noocii oo kale weya, mid kale waa si nooc tilmaamo kale leeyahay. Idaa tutla calayhi aayaatuna, aayaadkeena Qur-aanka haddii lagu akriyo, taaligu ciduu doono ha noqdo, nabiga akrinayay, saxaabada akrinayay, muminiinta akrinaysa, ducaadda akrinaysa, haddii lagu akriyo ee la yidhaahdo maarata war heestan iyo qoobkacyaarkan iyo balaayadan iyo waxaan akrinaysa iyo dunuubtan iyo waxaan aayaadka dadka uga jeedinayso iska jooji, oo aayaad kale xarimaysa marka lagu akriyo, wallaa, waa jeesanaya, dhabarkuu jeedinaya, maraduu ka jafanaya, waa ka dhaqaaqaya. Weliba markuu jeesanayo, hadduu u jeesan lahay dan iyo maslaxad kale u raadsanayo ma aha, ee maxuu u jeesanayaa? Waa mustakbir wey, wuxuu iskala qab weyn yahay aayaadka Ilahay dhegeysigooda subxaana wa tacaala. Istikbaarkana waxa weeyaan waxa waada bataru lxaq wa qamdu nnaas, xaqa oo la iskala weynaado iyo dadka sheegayo la liido. Mustakbir weeyaan. Mustafcilka waxaa loo keenay, yani waxa weyan wuxuusan xaq ulahayn buu sheeganaya, kibir buu iska doondoonaya iyo isla qabweyni. Wallaa mustakbiran, khaslad aada u xun weeyaan. Waxaa kasii dara intaas oo kusii dartay kibirka kusii dartay, kaan lam yasmachahaa, asagoon maqlin buuba iska dhigaya, dhigow ka furaysanaya, maba maqlin si asagoon maqlin baa le waa loo sheegay, ayad waa lagu akriyey, lakin wuxuu iska dhigaya qofaan maqlin ba marta. Kaana fii udunay, xaaladda afaraad uu leeyahay, waxaad moodaysaa dhegahaba inuu dhegala yahay. Dhegihii waa leeyahay, laakiin waa nin dhegalaba, xagguu ka dhegala yahay, xaggaas waxba dhegiisu ma fura, indho meelay u jeedaan bay waxu arkaan, dhegana meelay u daloolaan bay waxu maqlaan. Soo sax maa? Haddaad maaragtay isdhegatirto, haddaad doonaysa waa isdhegatir kartaa dalka, laakiin miraheeda adaan guranaya. Qofka noocaan oo kale ah ee xaqi markii loo sheego xaqi iskala weyn oo xaqi dhabarka u jeediya oo xaqi maaragtay iska maaweeliya oo xaqi iska dhegatira, maxaa loo qabanayaa? Markaa aragto waxaad tidhahdaa war naar ku bishaarayso dheh, wax kale ma laha. Markaa aragtidba amar Ilahay baa nama faraya, markaa aragto wax kale hadhihi, naar ku bishaarayso dheh. Fabashiruu, waxaad ugu bishaaraydaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin ee kulul maarta ugu bishaaray. Naar baan kugu bishaareeyay iska dhe maarta. Waa nooca ay yihiin, saas baa laleeyahay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, muuminiintii liri waa liibaaneen, liibaantii baana loo fasiraa. Kooxdii maarata naar loogu bishaareeyey oo cadaab muhina loogu bishaareeyey waa kooxay diiday. Dhex dib waxaa loo laabtay ulaa'ika hum almuflixuun, sooma dhihin? Waa liibaaneen, liibaantii baana loo fasiraya iyo liibaantii waxay ku gaareen. Ina aladiina kuwa dhab ahaanta aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum ayagu waxay leeyihiin jannaatu naciimi, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka jannadooyinkooda bay leeyihiin. Maarta nicmo kasta adigu maarta soo sawiro, jannaat, janna keliya maaha, waa jannaat, waa jamca weya, ilan waa darajaad kala sarreeya weeyaan. Nicmona maxaa la yidhahdaa?
Qalbigaad ka raaxaysato iyo jirka labadaba aad ka raaxaysato. Jirkana waa ka raaxaysanayaan, qalbigana waa ka raaxaysanayaan. Waxay tegayaan meel maarata aan laga gaboobin, laga dhimanin, laga walwalin, laga walbahaarin. Waxa weya nicmo daa'im oo joogto ah. Wadilluhaa daa'im, harkeedu waa joogto, nicmadeedu waa joogto. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Taas bay leeyihin. Waxay ku gaareen sifooyinka iyo wanaagga dadaalka leeyihiin, aliimaan walcamal saalix ay ku gaareen. Alxamdu lilah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum, fiiri xasriga lasoo hormariyey jaari majruurka. Alxamdu lilah. Wa jannaatu naciimi lahum bay ahayd. Markaas lahum jannaatu naciim, nicmooyinka jannadooda ayay leeyihiin. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha ay dhexda ku waarayaan. Xaaladan oo kale waxaa la yidhahdaa xaalun muqadara, yani waa xaal dhici doona weyaan, lanna weli maarta ma haysan waarin. Saas bay uleeyihin wixii dhici doonaa. Khaalidiina ayagoo waaraya fiiha janna dhexeeda. Wacd Allah, alla ballantiis weeyaan, xaqan oo dhab ah, ballan alle weeyaan. Ka warrana haddii cid wax ku ballan qaado, aada ogtahay awood inay leedahay, uu kula waa ballan, arrintaas maaratay meel bay kugu guntanta soo maa. Ilaah hadduu yidhaahdo subxaana wa tacala waa ballan, ka war ballan weeyaan. Wacd allaahi xaqa waa ballan ilaahay oo dhab ah weeyaan. Wacd allah iyo xaqan labadu waa laba masder. Masdarkii wixii nasbiyana meesha laga gooyey, waxaan loo gooyaa balaaqa qur-aanka darteed, tawkiid daraaddeed baa loo gooyaa. Marka waxay tahay ilaahay baa ballan qaaday, ballan weeyaan alla uu ballan qaaday, waa arrin uu gooyey ilaahay maarta, alla uu gooyey weyaan, go-aan alle weeyaan. Wacd allah waa wuciduu wacd allah, ballanqaad ilaahay baa loo ballan qaaday, waana mid dhab ah oo go-aan ilaahay ah subxana wa tacala. Haddii ballan ilahay u qaaday, waxaad ogaataa ilahay waa huwa alcasiiz weeyaan. Ilaah waa awood badan yahay, wuxuu doono fuliyaa, wax is hortaagi kara maaha, wax maarka hortegi kara ballanqaadkiisa malaha. Wuxuu leeyahay ciza, halaba, halabat alqudra ayuu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay qalaba oo cid maaratay wuxuu doono diidi karta aysan jirin. Waana xakiim weeyaan, ilahay xikmad badan, shay kasta booskiisa dhiga subxaana wa tacaala. Waa ilaahay maarata wax kala gooya jala wacala, oo asaga xukuma, ahlu jannada jannada xukumaya, ahlu naarka naarta xukumaya. Waa ballanqaad ilaahay alle casiiz, xikmadana iskale subxaana wa tacaala. Khalaqa samaawaat, ilaahay samooyinka ayuu abuuray. Awooddiisa waxaa kutusinaysa cizigiisa. Samooyinka uu abuuray, cirarka naga sarreeya ilaah baa abuuray, bigayri camadin, tiirar la-aan. Tarawnahaa, samooyinkii waad arkaysiin tiir la-aan. Soo cirka nagama sarreeyo? Ka warran cirkan weynanka badan oo aan tiirarka lahayn. Haddaan daartaan dhis maagno masaajid tiir la-aan noqon soo dhaca wax yar weeyaan, laakiin cirkan maarata tiirka aan lahayn kabar. Hada yadullu calaa qudrat illah subxaana wa tacala, awooddiis ilaahaas marka wax kastoo fulan karaya subxaana wa tacaala. Awoodda dhammaanteed ayuu ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaat, samooyinkii buu abuuray, bigayri camadin. Camad waa jamac, mufradkeedu waa cimaad, marka tiirar weeyaan, tiir la-aan. Tarawnaha waxaa ka dhici karaysaa, sifa uga dhigi kartaa camadkaas, bigayri camadin, tiir la-aan, tiirkaasoo tarawnaha aad arkaysiin. Adiga tiir ma oo jeedin cirkii? Maya, uma jeedin, tiir la-aan buu ilaahay abuuray. Ama tarawnaha damiirka samada u celi. Khalaqa samaawaati walard bigayri camadin buu abuuray, tiir la-aan. Tarawnahaa, samaas oo arkaysiin inay tiir la-aan tahay, aad u jeedin maanta. Ina allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Rabbi baa saas awoodda iska leh, amarkiisuu ku taaganta, samaduba ku taaganta. Horta waxa weyaan samadii waa taas weyaan, waa qudrat ullah wa quwat ullah, cid walba ay ujeedo. Dhulkii baa soo haray. Wa alqaa, ilaahay waa tuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dushiisa keliya ma aha, dhexdiisa ilahay wuxuu ku tuuray rawaasiya, buurar oo masaamiir ah ayuu ilahay ku dhulka waa lagu buurar lagu masaamiiray.
Waaweyn Ilaah u dhiga maarta rawaasi, jibaal rawaasi, buuraha waaweyn baa la yidhaha maarta. Waljibaala arsaahaa, sida Ilaah yidhi, buurihii ma garanaysa Ilah wuxuu ka dhigay kuwa sugan oo ma garanaysa dhulka dhexdiisa ku jira, samir wey Ilahi jala wacala u geliyey. Wa alqaa fi lardi rawaasi, sababtu waa maxay? An tamiida bikum, dhulku sousan idinla saaldayn. Dhulku inuu saaltay ayaa la diidaya, dhaqdhaqaaqo maarta, inuu maaratay inuu ruxdo ayaa la diidaya maarta. Wabatha, Ilaah waa fidiyey, waa faafiyey, waa sayray, fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, noolo kasta ayuu Ilahay ku faafiyey subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa, waanu dejinnay, min asamaai, xagga sare caadka, maa-an biyaan ka soo dejinnay, oo fa ambatnaa, waynu dhalinay, fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta ayaan ka dhalinay, kariimin ee wanaagsan. Subxaana Allah. Wa alqaa fi lardi rawaasiya. Dadku waxay moodi jireen buuruhu dhulka dushiisa inay saaran yihiin, soo sax maaha? Laakiin ayaddu maxayna leedahay? Alqaa fi lard, waa musmaaro dhulka hoosi kusi musmaaro. Dadka jeolojigu markay baaraan waxay ogaadeen dhulka intay ka sarreeyaan inay ka hoose kusii hoosiraan intoo kale maarta buurka. Marka ma ahan keliya dhulka dushiisa, gudaha loo sii geliy. Walaqaa fi lardi rawaasi. Cilladana waa naloo sheegayo, dhulkaa la doonayaa inuusan maaragtay sabayn, leanna dhulku wuxuu dul saaran yahay biyo. Hadduu wixii biyo dul saarana waa sabeeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu dheelistiro sidaysan dhulku maarata usan u sabayn buuruhu. Marka meelna buuraha waa loo badiyaa, meel waa loo yareeyaa. Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala, meesha la dhigay waa meel munaasab oo loogu talagalay. An tamiida anlaa tamiid, miidaanka lama yidhaahdo dhaqaaq. Af Soomaaliga qaarkood markay culamada fasirayaan dhulku inuusan isla dhaqaaqin, markaasuu leeyihin dhulku inuusan dhaqaaqin baa ayadda kutusaysa. Dhaqdhaqaasaa ku fasiray miidaanka dhaqaaq. Allaa tataxaraka ma oran, waana laba luqada carabiga waa kala duwan yihiin. Miidaanku waxa weeyaan iyo xarako isma laha. Anlaa tamiid, tamiidku waxa weeyaan waa alidtiraab. Dhulku ma garanaysa inuusan saartayn, idraab usan ka imaan. Laakiin aayadda laftigeedaba loo daliisha dhulku inuu dhaqaaqayo, liannahu hadduusan dhulku dhaqaaqayn lama maarata buurahaba looma baahdeenba, lama dheheen maaratay anlaa tamiida bikum. Nafyiga idiraabka laga bixiyey meesha kutusinaysa inay dhaqaaqayso dhulka. Ibnu Cuthaymiin markuu aayaddan ba u daliishaday dhulku inuu dhaqaaqayo, aayaddu daliishaday wey, leannahu lama dheheen anlaa tamiid bikum. Soo sax maa? Shayga looma baahda hadday iska sugan tahay. Dadka qaarkood masaa-ishaasi waxa weeyaan waa la qila ay yihiino, waa masale u baahan xoogaa in loo jilciyo, xaqiiqadan lagu caddeeyo arrintaas. Dhulkuna waxa weeyaan waa kubad weeyaan, sida bayda ukun oo kale weeyaan, cidna kama murmi karto taas. Macnaheedu waa maxay? Waa waxa weeyaan wuu sabaynaya macnaheedu weeyaan. Haddii kale waxaan arki lahayn meel laga dhaco dhulka, sax maa? Meel laga dhaco ma marteen maarata dadka dhulka inta nin orday maarata qarka ka dhacay, jif dhulka ka dhacay leeyahay. Yani hadduusan ahayn kuba, hadduusan wareegsanayn meel laga dhaco lahaan lahaa, xaqna cid kastoo lagu garan kari lahaa, soo sax maa? Marka dhulka waxa weeyaan haddii uusan noocaas ahayn qoraxdu hal mar bay wada qaban lahayd. Laakiin maxaa keen dhulka haafkiisna mar qoraxdu inay qabato, haafkana mar ay qabato, qaabna uu habeen yahay, qaabna maalin yahay? Maxaa keenaya masala? Marka masale uga baahan inuu maarata qofku cilmi xagga Qur-aanka. Suuratu Yaasiin baa si cad alla ugu sheegay subxaana wa tacaala: wa aayatun lahum alardu lmaytatu. Marka Ilaahay yidhi arladay baa Ilaahay ku bilaabay, kabacdi waxaa lagu xijiyey waayatun lahum alleylu naslakhu naar washamsu tajri mustaqarin laha dalika walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuun qadiim. Kabacdi waa la sheegay qoraxda iyo qamarka, dayax ayaa la sheegay, bisha, saddex soo maaha? Saddexdooda waxaa wa kullun fii falakin yasbaxuun baa la.
Hadday qoraxda, hadday maaratay qamarka iyo dayaxka loo celin lahay, wa kilaahumaa la ohan lahaa, labadooda la dhihi lahaa. Laakiin wa kullun baa la maarta, kullun min alard waalqamari waashamsi fii falakin yasbaxuun, garaangar bay ku dabaalanayaan baa la maarta, mid kasoo kamida. Marka masaladaasi culimada qaarkood waxa weeyaan buuq bay ka taageen, laannu masale u baahan waaya fahamka weeyaan. Masale caqiida hadda ma aha. Ninkii la dhulku dhaqaaqi maayo iyo ninkii la dhulku waa dhaqaaqaya, cadaab iyo janno midna ka dhalan maayo. Sideedaba masala iska cilmi baxti ah weeyaan, Ilahina noo diray subxaana wa tacaala. Marka ina muranka la isku sii murmo maa, lakin cilmiyan marka la yidhahdo waa noocaas weeyaan. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, say saaradu inla saaltayn. Wa batha, Ilaahay waa sayray, fiiha arada dhexeeda, min kulli daabbatin, wax alla wax dhaqaaqaya, intaasoo makhluuq baa Ilahay uu ku abuuray subxana wa tacaala. Dhulka dhan darfiisana kala jooga maarta. Daabaddaas wax alla waxa nuuxsadaa la yidhaahdaahe, sanku neefle kasta ee nuuxsada ee dhulka Ilaahay ku saaray, ku sayray, oo maarata mid walba biilayo, oo midba raashin siinayo, oo midba kalar gaara siinayo, oo midba cumrigiisa siiyey, waxay kusinaysaa qudratullah subxana wa tacala wa xikamihi jala wacala. Xayawaankaasi midna anfaca iyo midaan anfacayn iyo midna dhiba iyo mid maaratay aan ka faa'idaysana buu leeyahy. Kooxdaa na dhibaysa oo lagu dhulka ku nool, xataa xikmad bay ku dhisan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimadu xikam waaweyn bay ku sheegeen maarta ayaa laga tiriyey xataa kooxda ku cunaysa. Tiqsigaa ugu liita, nin baa weydiiyey maxaa tiqsiga loo abuuray, markaasuu yiri inuu boqorada duleeyo, saxaar buu soo galo uu sanka isaga taagaya, iska mid celin kara, ma garanaysa. Yara xikmad fara badan baa maarta ilaa bini aadamku qadarkiisa ogaado daraaddeed. Marka wax xikmad la-aana dhulka maarta loo abuuray ma ay jiraan, laakiin marna waan garan, marna waxaan garan la-ana maarta Ilahay, laakiin xikmadiisa ula abuuray subxaana wa tacaala. Wabatha fiiha min kulli daabba waanzalnaa, waynu soo, waxa weeye iltifaat baa la yidhaha, hadalkii waa la bedelay. Awal Ilahi wuxuu oranaya subxaana wa tacaala saasaan samaynay, ma garanaysaa, khalaqa samaawaat bigayri camal tarawnaha wabatha fiiha min kulli daabba. Hadalkii asagaaba la wareegayba. Waanzalnaa, annagaaba soo dejinaa Ilaahay, min asamaa'i, xagga caadadka, maa aan roobkaan ka soo dejinay, daruuraha roob baan ka soo dejinay, oo fa ambatnaa, waynu dhalinay, fiiha fi lard, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin ee wanaagsan. Waxaad arkaysaa noocyaal kala duwan, kalara kala gedisan, macaano kala duwan, miro kala nooca, waxay ka soo baxay waa hal dhul weeyaan. Ilahay baa ka dhiga maarta min kulli zawj. Zawjka maxaa lagu sifeeyey? Kariim oo wanaagsan. Dhulka wax laga soo saaray geed cambe weeyaan. Kariim ma ohan karaa mise ma ohan karayo? Ilah ma ku sheegay? Soo zawj maaha maarata cambo? Cambo wanaagsan haddaan idhaahdo ay bannaan tahay. Ramadaanku waa bil wanaagsan inaan idhahdo yaa diida? Marka dadka qaar baa masaladaas maagana Ramadaan kariim hadhihin baa leeyahy. Ilahayna wuxuu leeyahy min kulli zawjin kariim. Ma fahmaysaa? Geedihii baaba kariim lagu tilmaama. Marka Ramadaan kariim maxay fahmaysaa? Geed iyo mirihii iyo waxyaalaha guyaan, ma garanaysaa? Geedka ma garanaysaa mir ku dhibaysa ama allergy kugu ridaysaa, kariim lagu magacaabo. Bisha Ramadaanka kariim inaa ihahdo maxaa ku sifeeyey? Maxaa diiday? Fa ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim buu Ilahi yiri subxana wa tacala, oo wanaagsan.
Labada zawj maxaa u dhexeeya? Zawjka miraha iyo kan caadiga.
Zawjka waxaa la yidhahdaa lamaano kasta. Waxaad ogaataa geed kasta waa lamaane, ma jiro geed aan zawj ahayn. Mir kastana waa zawj. Saasaa keenta miruhu inay isbacrimiyaan geeduhu. Lamaad waxaa weeyaan waa laba, waa lamaanan yihiin, ma garanaysaa? Marka wax kastoo koonka ku noolay nolol keena maarta waa zawj weeyaan. Ilaahay baa keligiis ah subxaana wa tacaala, wixii ka soo haray waa lamaanan yihiin. Taa qaacido qaado maarta koonka lamaantiis. Xataa electronka waxa weyan waa plus iyo minus, wax kasta waa zawj. Ilaahay baa keligiis witri ah subxaana wa tacaala. Fa ambatnaa fiiha min kulli zawjin, lamaano kasta, kariimin ee wanaagsan. Ilaahay wuxuu yihi haadaa khalqu llah, war unkii Ilaahay waa kaas, waxaan dhulka lagu la geeliyey iyo waxaan makhluuqaadka la abuuray ee dhulka lagu faafiyey waa uun Ilaahay weeyaan. Ee fa aruunii, dadoo utusiya, Maada khalaqa aladiina kuwii waxay abuureen min duuniha alla sokadiisa la cuskanayo, wax alla sokadiisa loo cararayo awood bay leeyahay unkoodii meey. Quraanjo ma abuuri karaan? Ma abuuri karayaan. Xayawaankan ugu yar ma abuuri karayaan maarta. Bacteria yar ma abuuri karayaan. Ilahay baa koonkan iskale subxaana wa tacaala. Noocyaal kala duwan, qaar waa la waaweyneeyey, qaar waa la yaryareeyey. Kooxda yaryar kooxda waaweyn mucjisadeedoo kale wataan. Xayawaan yariisa aad arkaysaa, laakiin kan weyn intuu leeyahay o kale u leeyahay, laakiin waa la yaryareeyey, wax yaraa laga dhigay. Soo sax maaha? Kaneecada yarta ku cunaysa maxaa taqaan garanaysaa intay luga leedahay iyo intay sabaraado wadato iyo waxa weeyaan qalabka ay wax ku baarto. Dhiiggaaga intaysan cunin ka hor waa inay baartaa, ma jiranta mise waa fayuuda. Laba wada jiifta midna cuni dhiigka cabimaysa, midna waa ka cabaysaa. Kan waa baarta, waxay ogaatay inuu dhiiggiisu jiran yahay, midna waxa weeya dhiiggiisa fayoowe horey ka maarta. Dhiigga intaysan maarta soo jiidoba waa dhalaalinaysa, maado waxay wataa lagu dhalaaliyo dhiiggu. Intaysan kaa keeda aysan kaa jeedinna wixii ku jiray kugu shubay adiga, waana ku daroogaynay saadan hore u dareemin. Markay kaa kacdoon bad xanuunsan, leanna maado waxay wataa jirka ku shubto oo qofkuusan dareemin intay ku fadhido maarta. Xayawaanka noocaasa Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacala, qalabkooda oo dhan yahay. Raadaarada diyaaradaha raadaar ka dheereeyay wataa. Daba magaran xayawaanka isagaa ujeedo. Marka waa yar yahay, laakiin qalabka ku rakiban wax caadiya maaha. Shinnida sidoo kale waa yar tahay, laakiin qalab waxaa ku rakiban 20 kilomitray goynaysa meesha ka tagto, kana lumi mayso waddadii. Weligeed meela tegin, maanta tagto oo 20 kilomitr ka tagto, say usoo socoto dub meesha bay garanaysaa, ka lumi mayso. Kaarto waxay ku socotaa cajiib ah oo koonka maarata ka arkay xayawaanka ka ujeeda. Geedaha waa kala taqaanaa, midkay maaratay malabka ka nuugeyso, midkay kasoo nuugeyso, midkay soo nuugay. Waxa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Makhluuqaadka ujeediin, ama ha weynaado ama ha yaraade eh, waa mucjizo weeyaan insaanka uu maaratay la yaabayo marka u fiirsado. Marka makhluuqa Ilahay waa kaasi aw hebelkiisii meeyi koonka uu kusoo kordhiyey. Haadaa khalqullah, Ilahay uunkiisi waa kaas. Ee fa aruunii, baldada u tusiya, maadaa khalaqa aladiina kuwii waxay abuureen min duunihi alla sokadiisa aada. Haddaysan alla agtiisa waxba ku lahayn, aysan makhluuqa waxba ku lahayn, haddana ay rabaan makhluuqi Ilaahay inay maarata addoommo u noqdaan, soo dhaalimiin maaha dadkaas? Soo maaha? Markaasaa Ilahay bal idaalimuun, kooxda dhaalimiinta ah, fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, mubiin iska cad, dhaalimiin weeyaan. Marka bal oo idiraabaa la geliyey, wax ay koonka kuleeyihiin iyo wax abuuri karaan ma jirtee, arrinkooda wuxuu ku sugan yahay inay dhaalimiin yihiin maarta xaq aysan lahayn inay sheegtaan bay doonayaan, inay xaq aysan lahayn qaataan. Dulmiguna waa saas weeyaan, xaq aadan lahayn aad sheegato. Bal idaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ah, fii dalaalin baadi dhexeed bay ku sugan yihiin, mubiin iska cad. Ciddii kufri iyo gaalnimo iyo cibaada ilahay cid kale la waago, hada huwa dhaalim. Suuradduna dulmigaas bay kasii hadli doontaa, aayadka inuu kusoo socdaaba hadday kasii fasiri doonta maa huwa hada dulm iyo anwaaciisa. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.